Raxiim. Magacaygu waa Khaalid Aadan Keenadiid. Waxaan ku magac dheerahay Qarbuud. Waxaana ka mid ahay dadka ku dhaqan xerada qaxootiga Ifo. Galabta salaada casar kadib waxaa kacay dab, wuxuuna ka kacay kasoo horjeedka mootooyinka xaafadda C19, agagaarka xaafadda B1. Dabkan waa mid caadaystay xerada oo in badan soo noqday, wuxuuna ahaa maanta dab xawaaro ku socda xilliga oo xagaa ah, laakiin nasiib wanaag dadka oo dhan baa soo jeeda. Waxay ahayd maalin. Dabkaa wuxuu burburiyey dukaamo, harweeyo, warshado baraf iyo weliba qaybo bakhaaro iyo maqaaxiyo iyo qaybo kala duwan buu burburiyey. Dad badan buu hantidiisa halaakeeyey. Marka koowaad ee Ifo uu soo halaakeeyana ma aha. Waxaan rabaa inaan xusid mudan oon rabaa meesha inaan ku sheego hay-adda Kenya Red Cross oo kaga faa'iidaystay maalinimada oo xilli fiican imaatay inay dabkaas sidii loo baahnaa maanta ay u xakamaysay. Waxaan rabaa kale aan xuso nin lagu magacaabo Dr. Xasan oo Red Cross ay u tababartay qaabka dabdemiska, oo aan ku tilmaami kara nafti hure, inuu si nafti hurenimo gudaha u galo iyadoo 100 tallaabo loo soo dhaafi laayahay dabka xawaarihiisa, dhimbilaha ka kacaya iyo uuradaba, inuu gudaha u galo, isla markaana Ilaahay qaadir aha uu ku sababo dabkii inuu xakameeyo. Uma gudbin B1, umana gudbin C19, laakiin dabku ku dhowaad 150 kilomitir in ka badan, Cumar madhas ka badan, 150 kilomitir, haa, 150 mitir yuu baabi'iyey dukaamadii ku yaallay, embeesooyinkii, shidaalkii, harweeyadii, warshadihii. Waxaa meeshaa ku hanti beeshay ugu yaraan dad fara badan. Waxaana isku soo baxay kumanaan ruux si ay dabka u xakameeyaan. Maxamedow, dadku waxay adeegsanayeen ciidda iyo bustayaal qoyan iyo caagadaha xaafadaha loo dhaa. Waad ogtahay Ifo waxaa ku biyo la'aan baahsan baa ka jirta oo mana ba'an baa ka jira, oo manahaas dartii bay haddana dabku nala sii halaakeeyey.
Maxamed Baaruud, oo maanta masiibo aad iyo aad u weyn baa xerada qaxootiga Ifo ka dhacday. Magaaladii way gubatay, bulsho badan baa ku ceerowday. Annaga marka horeba qaxooti baan ahayn, aad baan u dhibaataysnay. Annagoo qaxootinimo ku dhibaataysnayn baa maantana gurmad aan waynay. Haddii maanta aan gurmad haadayaha caalamka ka heli lahayn, dhibaatada nama qabsateen. Biyo la'aan darteeda magaaladii loo damin waaye. Bulshadii qaxootigooda soo gurmatay ma gacmahooda ay ku daminayaan? Nin gurigiisa biyo ku og ma laho oo manaha iyo dhibaatadana haysata darteeda maanta dabki noo imaaday aan isku damini weyne. Dabki 10 saac gubtaa, 11 saac iyo bar noola imaade. Waana dhibaato aad iyo aad u weyn. Waxaan ka codsanaynaa qolyaha dabdamiska, haddayba gurmad ay noo fidinayaan, inay xarada ku sugnaadaan ee goobta ka maqnaanin wakuwaasa.
Laakiin dadkii hadda dabka dabina waxay way dadaaleen markay imaadeen durba dabka way xakameeyeen.
Dabka waa la dadaalaa had walaalow. Dadaal muxuu tari mar hanti burburte? Dab haddiiba gurigaada uu jumuse aan damiye, muxuu ii tari? Inuu ku galo gaarin unbaa laga badbaadiyey, laakiin hantidii magaalada way jumistay walaalo. Guryo aan yareen baa gubtay, dad masaakiina ku barakace. Marka dhibaato aad iyo aad u weyn baa xaradan Ifo maanta ka dhacday.
Waxaan ku bilaabaa Weli Ibraahim Xasan. Dhibaato fara badan baa horta qaxootiga nagu haysto. Awal hore asagoo maanta waxaa dhacday masiibo aad u ballaaran, taasoo maxaa la dhihi jiray goobooyinka lagu ganacsanayo maanta ay gubteen. Haddana markay dabka u kacay, waxyaalo lagu dambeeyey in la waayo, bulshada waxba aan haysan, biyo la'aan eh, rafaad badan awal raba ka jiray. Haddana maxaa la dhihi jiray ee imaatay inuu dab haddana kaco. Dabka haddana maxaa la dhihi jiray ummad Ifo waan joogo, meeshaan joogo maxaa arkay dab kacaya, wax lagu damiyana lalaay. Guryihii lagu ganacsanayay, goob maxaa la dhihi jiray biyaha hooyo ay ku gadanaysay, caano ay ku gadanaysay.
Waxaa dhacday masiibaa soo degdegtay. Qaxootigii maanta wuu gubtay. Waxaan gubannay 10 saac markay ahayd buu dabka bilowda. 11-kana booyad baa noo timaada. Dadaal la'aan daraaddeed baan maanta u gubanna. Xagga Allah ha ka gubata, laakiin dadaal la'aan baanu gubanna. Hay'adaha waxaanu isku ogeyn qaxooti kasta booyadiisa waa in lagu bakibo meesha isbitaalka. Laguma bakibin. DRA baan wacay, waxaan wacay Red Cross baan wacay, UNICEF. Waxaa gubatay midha hadda guryaha waxaana maleen gubtay 40 guri way dhanta. Ani hadda ma tiri, laakiin 40 guri way dhanta. Hadda waxaa un bayn ahaan kartaa beec mushtar intaa un bay ahaan kartaa. Wixii wax ka gubtay waa la casaada. Annagoo kaararkii nala yidhi, annagoo kaararkii afraad iyo saddexaad nala yidhi oo laahadaa dhacayno baa guryihiina naga gubteen. Hay'adihii shalada lacag baad leedihiin, hadda waan caydhowne. U sheega hay'adihii soo tusa inaan qaxootigu caydhow, waxbana gacan lagu haynin.
Dadku maxay adeegsanayeen intaysan imaanin booyadda?
Waxay adeegsanayaan carro. Xaafadaha biyo ma leh. Xaafaduhu hadday biyo haystaan waxaan u malayn waxbaa la baktiin lahaa, laakiin ciid Iyo waxaa la adeegsanhaye un carro, biyo lama haynin. Guryihii gubtay, guryihii gubtay kalamajaaroodii baa lagu baktiinaya, guryihii gubtay kalamajaarodoodii.
Shacabku way gurmadeen sooma?
Shacabka way gurmadeen, laakiin gacan keligeed maxay qaban? Biyo lama hayo. Marka hore qaxootigu waa manaa yaa.
Maxaa loo malinaya?
Koronto inay gubtaan male dabka koronto, laakiin fiiri, 10 saac baan wicitaan bilaabay, 11-kaa la imaad. Ninkii habeen gubta ka warrama la baktiin lahaa. Annaga waxaa weeye waxaan codsanaynaa haddii nala rabay in nala badbaadiyo, booyadaha biyaha lagu shubo, heegan ha ahaadaan.
Cabduuli Sayid Xuseen baa la magacay.
Markaad imaado maxaa aragtay?
Waxaan ku soo gaaray dabka markaa bilowday. Xaafad buuna ka bilowday dabka marka hore. Kadib dhalinyaro usoo gurmatay damisaan ka mid ahayn. Ilaahay wana waxaa nala garab galay. Qadartuna meesha way taallay. Marka dabdamiskana saacada kadib uu na soo gaarasna wuuna caawiyey. Marka maadaama bilaan saaid ay jirta, alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda waan guulaysano, dabka hadda waa istaagay.
Maxaad adeegsanaysaa?
Carra iyo waxaan ku duminayna biyo yaroo aan xaafaha laga soo qaado jigaama ah. Wax kale meesha ma yaalinba. Carradii baan ku duminay, gacmaha aan la galnay. Ya khasaarihiisa dabku waa yar yahaa, saa uman waa yar khasaarihiisa. Ya kolley inay koronto miyaa dadka dhahayan koronto.
Waxay indhahay ugu horeeya qabtaan waxay ahaayeen koronto oo dabka kacay oo maaso oo zaid ah qiiq yeeraya. Within after 30 minute waxaan kusoo laabanay inta alaab aruurnay. Within 30 minute kadibna waxaan aragnay meeshii oo hab noqotay. Gaarigiina markii la waacayna almost wuxuu noqday, wuxuu imaaday hal saac kadib inuu imaado. Marka khasaare badan meesha kasoo gaaray, waana qaxootihiisa ay tahayna biilaana way ka jirtaa. Marka waa qadar Alla.
Koodii aan sameeyey ani Kenya Red Cross baan la xidhiidhay sifay noo saacideeyaan oo ay gaari noogu soo diraan water truck. Marka way soo daahday, dabayl badana wuu socday. Marka nasiib wanaag way dadaashay, laakiin dhul badan baa khasaare badan baa dhacday.
Dhacay musiibo fara badan baa dhacday. Musiibadaas oo ka dhacday xerada Ifo, dhibkaa faraha badan eed aragtaan ee xilliga salaad casar laga soo baxay dhacay, hanti fara badan buu burburiyey. Dabkani sanadkan keliya ma aha, intaasoo sanuuna soo maray, wareegyo badan buuna soo maray. Ifo hanti badan buu dabkaasi ka qabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana Ilaahay baa kolba si uu nooga samata bixinayay. Wax dada hadda kuma dhimanin, laakiin hanti badan baa meeshaa ku baaba'day. Si badan bay dowladda hadday tahay, hadday hay'adaha tahay, haddii Ilaahay kuu soo magoleeyay qaybta maaragtay communicationka hadday tahay, wax fara badan baa nooga soo gurmaday. Maamulka magaalada waa soo gurmaday, waxaa soo gurmaday wax alaale waxa duun dadkii oo soo jeeda xilli maalinimo ay tahay baa soo gurmaday. Hanti fara badan baa meesha ku burburay. Waxaan rabnaa maanta gargaarkaa faraha badan ee la bixiyey iyo hantigaa faraha badan ee gubtay, ummaddii ay ka gubatay samir iyo iimaan Allah inuu ka siiyo.